Safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, Baashe Cawil, ayaa magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey ciyaartooyga kala duwan ee ka socda gobolkaasi Sool ee ka qaybgelaya ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin Siciid Ow Cabdi oo isna ka shaqeeyay arrimaha bulshada, siyaasiyiin, iyo Cabdikariin Siciid Ow Cabdi oo isna ka shaqeeyay arrimaha bulshada, Maxamed Dhabeeye oo isaguna xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, iyo ciyaartooyda loo sameeyey hadhimo sharafeedka iyaguna ka socday gobolkaasi Sool. Intay munaasabadani socotay halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee halkaasi kasoo qayb galayna waxa ay tilmaameen.
Ambasadoorka oo isagu bixiyey casuumadda, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan iyo samafale Cabdikariin iyo xogayihii hore madaxweyne Siilaanyo Cali Axmed Cali iyo agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuur.
Ambasador Baashe Cawil oo annagu aanu saaxiibo dhownahay, runtii gobolka Sool oo ah gobolka uu taageero, uusan taageeradiisa qarsan ee uu Twitterka iyo Facebookiisa akoonkiisa officialka ahba uu soo dhigay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana gartay marka uu safarkii Dubay ka yimi inuu casumo xulka gobolka Sool. Ilaahay idankii ciyaarta ugu soo sokaysa berri baad leedihiin. Ilaahay idankii waxaanu idinku ducaynaynaa maanta inaad guusha gaadhaan, ciyaaraha dambena aad gaadhaan, koobkaana insha Allah garoonka maanta laga sheekeynaya Cabdi Bile oo tacab badan dowladdu ay gelisay insha Allah inaynu geyno Ilaahay idankii.
Ambasador safiirkeenna Baashe Cawil, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, oo runtii maanta qada sharaf aada u qiimo badan ku casumay gobolka, xulka gobolka Sool. Waa garasho uu dheeryahay in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Taageeradiisuna may qarsoonayn, sida cadceeddaasay u muuqatay markii horeba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Abaalkaana waxay la tahay reer Sool way u hayn doonaan. Ciyaarto meel wax la gashadayna dhalinyarta iyo ciyaartooyda ugu muhiimsan.
Ciyaaraha socda waa dadaal weyn, waan ku bogaadinayaa runtii wasaaradda iyo dadka hawsha gacanta ku haya. Waxaanan qabaa Ilaahay ka bar inuu Ilaahay la garab galo, guul ku dhammaadaan. Innagana waxaynala gudboon inaynu gacan weyn ka geysanno oo aynu dadaalkeenna ku garab galno oo ciyaarahaasi si qurux badan ay u dhammaadaan oo ay joogto noqdaan oo lagu celceliyo oo mar walba dhallinyarada la caawiyo oo ciyaaraha aan lagu baraaruginin marka ciyaaraha gobolladu ciyaarayaan ee gobolkaaga gool laga dhaliyo ama laga badiyo. Ciyaartooyga gobolka Sool ee tartankan ka soo qayb gala waxay muujiyeen ciyaar wanaagsan, karti bay muujiyeen, waxaana ka muuqda han ah inay koobka ku guulaystaan. Waanu ku garab taaganay, waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay koobkaa ku guulaystaan oo ciyaartooygaasi ay la noqdaan, ay Laascaanood ku noqdaan iyagoo koobka sida.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi Sool, Maxamuud Gurey.
Si gaara waxaan mahad gaara ugu jeedinayaa ambasadoorka oo maanta dhiirigelinta qadadan ah noo sameeyey, oo aanu ka aragnay taageerihiisa iyo dhiirigelintiisaba social media hore oon ugu aragnay. Aad iyo aad baan markasta kugu mahadnaqanaa ambasadore, dhiirigelin baad noo muujisay, garab baad noo muujisay. Insha Allah annaguna waxaan rajayn doonaa inaan guul gaadhna haddii Alla idmo. Koobka ayaana inoo ballana haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, Ambasador Baashe Cawil, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada hadhimo sharafeedku u sameeyey ciyaartooygani.
Ay inala joogaan xulkii gobolka Sool, runtii oo sidii dee mas-uuliyiintii iga horreysay u sheegtay ah xul aan anigu si gaara u taageero. Fursadda iyo kubadda ay soo bandhigeen xulka gobolka Sool ay soo jiidatay, taasaan runtii ku faraxsanahay maantana inaad halkan martidan caasimaddan naga ajiibteen. Berrina anigu dee waxaan iman doonaa garoonka insha Allah, anigoo halkaa uga dhiirigelin doona kooxda. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadinayaa tiimka oo dhan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.